Magacaygu waa Asiya Xasan Khaalid. Waxaan ka mid ahaa ardada maanta ka qalin jebinaysay iskaashiga ay sameeyeen labada jaamacadood ee Lincoln University College Malaysia iyo East Africa University Somalia Garowe Campus. Waxaan ka mid ahay ardada dhammaysatay Islamic Banking and Finance, waxaana soo waday muddo 2 sano ah. Runtii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa inaan maanta ka qalin jebiyay safar dheer oo aan kusoo jirnay muddo 2 sano ah. Waxaan ahay oo ii dheer ardaynimada hooyo dhashay laba carruur ah, Cabdalla oo jiray sanad iyo 4 bilood iyo Amiira oo jirtay 7 beri. Marka runtii waxaan message u dirayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marmarsiyaha ka dhigan waxaan ahay hooyo ama waxbarashadu waxay caqabad ku tahay.
Waa gartay, wiilkaagi maanta waa wadaa, laakiin gabadhii ma wadid.
Runtii gabadha aad ba u yartahay, waxayna jirtaa 7 beri keliya. Marka iima suurta gelin inaan soo kaxeeyo, mana qaabili karto jawigan.
Waa gartay, marka hablaha maxaa dhihi lahayd maanta?
Hablaha waxaan dhihi lahaa, hablo waxbarta, meesha iska qaada, dadaal sameeya, waad awoodaan ine yaa niyadda laydinka dilin. Aan idiin noqdo anigu tusaale, aan idiin noqdo motivation, aan idiin noqdo encouragement. Thank you.